Ma qiyaasi kartaa madaxweyne mushaarkiisu yahay $450 oo keliya, hogaamiye iska iibiyey baabuurta raaxada ee madaxtooyada si uu shacabkiisa ugu iibsado daawo iyo qalabka beeraha? Wuxuu ahaa ninkii rumeeyey in Afrika ay isku filnaan karto. Wuxuu ahaa halyeeygii geedaha ku beeray saxaraha, hubkana u dhiibay haweenka si ay sharaftooda u difaacdaan. Thomas Sankara ma ahayn oo keliya hogaamiye kacdoon, balse wuxuu ahaa natiijo ka dhalatay waayo aragnimo ku dhex beeray dareen xooggan oo cadaalad doon ah tan iyo carruurnimadiisii. Maanta waxaan dhuuxaynaa nolosha ninkii diiday raaxada madaxtooyada, doorbidayna inuu shacabkiisa dhoobada iyo shaqada la qaybsado. Waxaan dib u raacaynaa raadka ninkii loogu yeeri jiray Jufeeraha of Africa, geesigii dalkiisa ka tirtiray magaca gumaystaha ee Upper Volta una bixiyey Burkina Faso oo la macno ah dhulka dadka sharafta leh. Taariikhdu waxay ahayd 21-kii Diseembar 1949-kii markii uu magaalada Yaago ee dalka Burkina Faso ku dhashay wiil loogu talagalay inuu bedelo masiirka qaaradda Afrika. Thomas Sankara ma ahayn ilmo caadi ah, wuxuu ahaa kii saddexaad ee 10 walaal ah oo ku dhex koray guri ay iskugu dhex jiraan edbin iyo hal adeeg. Thomas Sankara aabihiisa wuxuu ahaa askari ka soo dagaalamay dagaalkii labaad ee adduunka, isagoo usoo dagaalamay gumaystaha Faransiiska. Thomas Sankara guriga uu ku soo koray wuxuu ahaa mid anshax adag. Hooyadiis Mugueta waxay ahayd qof dabeecad jilicsan, halka aabihiis uu ahaa nin ku adag nidaamka. Isku darka labadaas dabeecadood waxay Thomas ku beereen inuu noqdo qof naxariis badan laakiin go'aan adag. Inkastoo Thomas uu ku soo koray qoys noloshoodu deganeed oo aanay ceertu dhoweyn, haddana indhihiisa maysan ka qarsan dhibaatada iyo baahida dadka ku hareeraysan. Waxaa si gaar ah u taabtay qalbigiisana ruxay ma ahayn gaajo iyo hantiyari, balse waxay ahayd kala sarreynta qabaa'ilka iyo takoorka ka dhex jiray bulshada. Thomas Sankara aabihiis wuxuu ka soo jeeday qolada loo yaqaano ama qabaa'ilka loo yaqaano Salmamooga. Salmamooga waxay ahaayeen qabiil aad u yar markii loo eego qabiilada kale ee lagu kala magacaabo Musa iyo Fulani. Dalka Burkina Faso waxaa xoog ku haystay laba qabiil oo awood markaas ku lahaa oo lagu kala magacaabi jiray Musa iyo Fulani. Halka qabiilka uu ka dhashay Thomas Sankara aabihiis ee lagu magacaabo Silmamoga ay ahaayeen qabiil aan wax awood ah ku dhex lahayn dalka Burkina Faso. Thomas Sankara isagoo weli ilmo yar ah ayuu dareemay culayska ay leedahay qabyaaladda iyo kala sooca shacabka. Thomas Sankara su-aasha ugu weyn ee isweydiin jira waxay tahay: haddii aan bini'aadan nahay, waa maxay sababta u kala sarreyno? Waa maxay sababta qabiilada qaar loogu yeero laandheera halka qabiilada qaar loogu yeero laangaab? Waa su-aasha ugu weyn ee ka dhex guuxaysay Thomas Sankara maskaxdiisa. Thomas Sankara waalidiintiisu waxay rabeen inuu noqdo wiilkooda wadaad ka tirsan kiniisadda Katoliga, sababtoo ah wuxuu ahaa arday aad u caqli badan oo naxariis badan. Waxa uu ka mid ahaa ardayda farkutiriska ah ee dadka madoow ee loo ogolaaday inay wax la bartaan carruurta dadka cadcad ee Faransiiska. Thomas Sankara markii uu dhex galay carruurta yaryar ee cadcad ee Faransiiska iyo raaxada ay ku jiraan, halkaas ayuu markii ugu horreysay ku arkay farqiga u dhexeeya nolosha raaxada leh ee gumaystaha ay ku jiraan iyo nolosha adag ee dadkiisa ku jiraan. Halkaasi ayuu ku dareemay. Isagoo weli dhallinyaro ah wuxuu go'aansaday inuu iska diiday rabitaanka waalidiintiisa ee ahaa inuu wadaad noqdo, wuxuuna u weecday dhanka ciidanka, isagoo aaminsanaa in ciidanku yahay halka keliya ee isbeddel dhab ah looga keeni karo dalka. Thomas Sankara sanadkii 1970-kii wuxuu aaday akademiga militariga ee Madagaskar. Halkaas ayuu wuxuu ku bartay sociology, politics iyo cilmiga beeraha. Wuxuu arkay kacdoonkii dadweynaha ee 1972-dii kaga hor yimaadeen madaxweynihii Philibert la oran jiray. Thomas Sankara halkaasi wuxuu ka fahmay in ciidanku hadday rabaan in ay dadka la safan karaan haddii uu kacdoon bilaabo. Sanadkii 1974-tii Thomas Sankara wuxuu dalkiisa dib ugu soo laabtay isagoo ah sargaal dhalinyaro ah oo aqoon iyo tababar heer sare ah ka soo qaatay dalka Madagaskar. Markii uu soo noqday dalku wuxuu ku jiray xaalad adag oo dhinaca xuduudaha ah. Thomas Sankara aqoontiisa dhinaca istiraatiijiyadda ciidanka ayaa ka dhigtay mid si degdeg ah looga dhex garan karo saraakiisha kale. Isla sanadkaas 1974-tii waxaa qarxay dagaal u dhexeeyey dalka waagaas la oran jiray Upper Volta oo hadda loo yaqaano Burkina Faso iyo dalka deriska la ah ee Mali. Dagaalku wuxuu ka dhashay muran ka taagnaa dhul xuduud ah oo hodan ku ah macdanta. Sankara wuxuu ka mid ahaa saraakiisha safka hore ka galay dagaalkaas. Wuxuu muujiyey dhiiranaan iyo karti ciidan oo aan caadi ahayn, taasoo keentay in loogu yeero geesiga qaranka. Dadka reer Burkina Faso waxay Thomas Sankara u arkayeen nin difaacay sharafta dalka, isagoo ku guuleystay howlgallo badan oo adag. Inkastoo dadka reer Burkina Faso ay u dabaaldegayeen guusha ay ka gaareen Mali, Sankara isaga gudihiisu kama dareemin guul. Dagaalkaasi wuxuu noqday barbedelka noloshiisa, wuxuuna aad uga xumaaday dhowr arrimood. Sankara wuxuu arkay askar iyo dad shacab ah oo labada dhinac ka dhimanayo, kuwaasoo dhammaantood ahaa dad sabool ah oo Afrikaan ah. Thomas Sankara wuxuu ogaaday in xabadda isku ridayaan laba waddan oo walaalo ah oo Afrikaan ah ay tahay jahli aad u weyn. Waxa uuna dareemay inay isku haystaan dhul abaar ah oo aan wax geed ah lahayn, halka dhibaatada dhabta ah ee haysata ay tahay gaajo, jahli iyo gumaysi cusub. Thomas Sankara wuxuu arkay in dhaqaalihii yaraa ee dhulku haystay lagu bixiyey hub iyo rasaas halkii lagula dagaalami lahaa abaaraha iyo cudurrada. Sankara wuxuu markii dambe yidhi, "Dagaalku waa mid aan macno lahayn markii dad isku dhib qabo ay isku ridayaan rasaasta." Wuxuuna dareemay in ciidanku aysan ahayn kuwo loogu talagalay inay dadka dilaan, balse ay tahay inay noqdaan xoog u adeega shacabka, halkii uu ku faani lahaa biladaha uu dagaalka ka sooyey. Thomas Sankara wuxuu bilaabay inuu saaxiibadiisa ciidanka ku dhiirigeliyo inay bartaan siyaasadda si ay u fahmaan cidda dhab ahaan ay u adeegayaan. Dagaalkii 1974-tii ma uusan soo saarin askari guulaystay oo qura ee wuxuu soo saaray kacanyahan fahmay in cadowga dhabta ee Afrika uusan ahayn dalka deriska la ah, balse uu yahay saboolnimada iyo cadaalad darrada. Shallaagaasi ayuu ku dhashay halkudhigiisa caanka ahaa ee ahaa in askariga aan la barin siyaasadda uu yahay Gacan ku dhiigle suurtagal ah. Thomas Sankara wuxuu isweydiiyey maxay laba qaran oo sabool ah u dhimanayaan iyagoo u dagaalamaya dhul saxara ah, halka carruurtoodu ay gaajo u dhimanayaan. Dhibaatada uu arkaya Thomas Sankara waxay ahayd madaxda oo aan lahayn aragti ay dadka uga saaraan faqriga, in dalkiisu weli uu ku jiro gumaysi dadban, isagoo arkaya beeraleyda oo aan haysan agab ay wax ku soo saartaan, halka dalka loo soo dhoofiyo cunto qaali ah. Thomas Sankara markii uu arkay dhibaatada haysata dadkiisa iyo dalkiisa, aad buu ugu xumaaday, wuxuuna isku dayay in uu wax ka qabto siduu wax uga qaban karo. Waxaa muhiim ah in la xuso in Sankara uu xiriir ruuxi ah la lahaa ninka lagu magacaabi jiray Jerry ee sanadkaasi haystay Ghana. Labadoodu waxay ahayd laba sargaal oo dhalinyaro ah oo isku aragti ka ahaa xoreynta Afrika. Saaxiibtinimadoodu waxay dhashay in labada dal ay wadajir u sameeyaan dhoolatus militari oo loogu magac daray Maputo. Thomas Sankara go'aanka ugu weyn ee naftiisa ugu horreeyay dalka waxa uu yimid kadib markii loo magacaabay xilka xoghayaha guud ee warfaafinta 1981dii. Isagoo ku dhex jiro nidaamka uu kasoo horjeeday ayuu go'aansaday inuu noqdo qofka ka hadla waxa dadkii ka aamusan yihiin. Wuxuu go'aansaday inuu naftiisa halis geliyey kadib markii si fagaara ah isaga casilay xilkaas uu hayay, isagoo dowladda ku eedeeyay inay caburinayso dadka. Thomas Sankara xilligaasi wuxuu yidhi weedhiisa caanka ahayd ee ahayd "Hoog ha u soo hoyato kuwa afduuba dadka." 1983dii Thomas Sankara waxaa loo taxaabay isaga iyo saaxiibadiisa xabsiga. Sankara wuxuu xaqiiqsaday inaan wadahadal iyo xilal hoose waxba lagu bedeli karin. Wuxuu go'aansaday inuu doorto midkood: inuu ku noolaado addoonnimo sharaf leh ama inuu horsoodo kacdoon dalka lagu xureynayo. Bishii Agost 4teedii 1983dii, isagoo 33 sano jira keliya, ayuu Sankara hogaamiyey kacdoonkii ugu weynaa ee dalkaas ka dhaco. Go'aankiisa ma ahayn keliya inuu talada dalka qabto, ee wuxuu ahaa in dalka laga tirtiro magaca Poverty una bixiyo Burkina Faso, dhulka dadka sharafta leh, taasoo calaamad u ahayd inuu Thomas Sankara rabay inuu u huro naftiisa iyo maalkiisaba. Thomas Sankara markii uu xilka talada dalka la wareegay, 4 sano gudahooda wuxuu dalkiisa ka sameeyey waxqabad ee dalal badan ku gaari waayeen qarniyo. Sankara wuxuu ahaa nin aaminsan nin qof kale cunto ka sugayin oo xor noqon karin. Sidaas darteed wuxuu qaaday tallaabooyin geesinimo leh. 2 sano gudahooda wax soo saarka badarka wuxuu kor u kacay 75%. Burkina Faso waxay joojisay inay cunto dibadda ka soo iibsato, iyadoo beeraleyda la siiyey dhul iyo agab ay beeraha ku falan karaan. Thomas Sankara wuxuu muddo 15 maalmood gudahooda ku talaalay 2.5 milyan oo carruur ah, wuxuuna ka talaalay cudurrada dilaaga ah sida jadeecada. Tani waxay ahayd mucjiso dhanka caafimaadka oo caalamka ka yaabisay. Si loola dagaalamo saxaraha, Sankara wuxuu hogaamiyey olole lagu beeray in ka badan 10 milyan oo geed. Thomas Sankara wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyay ee Afrikaan ah oo mamnuuco gudniinka hablaha iyo guurka qasabka ah. Wuxuu haweenka u magacaabay xilal sare oo wasiirnimo ah, isagoo dhiirigeliyay inay ciidanka ku biiraan hablaha. Thomas Sankara wuxuu iska iibiyey baabuurtiisa raaxada ahaa, wuxuuna gaariga rasmiga ee dowladda ka dhigay Renault 5, baabuurka ugu raqiisan dalka. Wuxuuna sidoo kale dhimay mushaarkiisa, isagoo qaadan jiray keliya $450 bishii. Halyeygu ma ahan qof aan qaldamin. Sankarana wuxuu wajahay caqabado gudaha iyo dibadda ah oo tijaabiyey samirkiisa. Thomas Sankara si uu dalkiisa u dhiso, Sankara wuxuu gooyey mushaaraadka shaqaalaha dowladda si loogu dhiso isbitaallo iyo iskuulo. Tani waxay keentay in ururadii shaqaalaha ay ka hor yimaadaan fikraddiisa. Markii dambena ay dhacaan mudaaharaadyo uu si adag u xaliyey, taasoo dhaawacday sumcaddiisa xorriyadda. Thomas Sankara wuxuu diiday inuu bixiyo deymihii reer galbeedka, dalkiisana waxaa la saaray cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha ah. Faransiiska iyo quudaha waaweyn waxay u arkayeen Thomas Sankara nin khatar ah oo dadka kale ku dhiirigelinaya inay gumaysiga ka kacaan. Thomas Sankara saaxiibkiisa ugu dhowaa Blaise Compaoré ayaa bilaabay inay isku khilaafaan jihada kacaanka. Sankara wuxuu dareemay in dadkii ugu dhowaa ay bilaabayaan inay doonayaan lacag iyo awood, halka isaga uu rabay keliya adeega dadkii inuu dalkiisa dhiso. Thomas Sankara daqiiqadihii ugu adkaa ee noloshiisa waxay ahaayeen kadib markii uu ogaaday in loo maleegayo shirqool lagu dilayo isaga. Inkastoo saaxiibadii ay kula taliyeen inuu xiro dadka kasoo horjeedo, Thomas Sankara wuxuu yidhi: "Haddii ay rabaan inay dilaan, ha i dilaan. Ma rabo inaan dhiig dalkayga ku daadiyo si aan xukunka usii joogo." Thomas Sankara samirkiisu wuxuu ahaa mid ku qotamay inuu dhiso maskaxda dadka, xitaa haddii uu isagu dhimanayo. Wuxuu aaminsanaa in fikradaha aan la dili karin, xitaa haddii qofkooda la dilo fikradda. 15kii Oktoobar 1987dii, Thomas Sankara wuxuu ogaa in saaxiibadiisa isku jidka ahaayeen ay hadda noqdeen cadowgiisa ugu weyn. Thomas Sankara galab isagoo ku jiro kulan uu la qaadanayo la-taliyaashiisii, waxaa dhismaha uu ku jiray soo weeraray koox askar ah oo uu hogaaminaya saaxiibkiisa ugu dhowaa ee lagu magacaabi jiray Blaise Compaoré. Thomas Sankara markii uu maqlay dhawaaq rasaasta, Sankara muusan soo qaadan qorigiisa si uu u dagaalamo. Isagoo isdejinaya ayuu ku yidhi saaxiibadiisii: "Isdejiya, aniga ayay ii socdaan." Wuxuu u baxay dhanka dibadda isagoo gacmaha kor u hayo si uu u badbaadiyo nolosha dadka kale ee kula jiray dhismaha. Isagoon hadlin waxaa lagu furay rasaas ay ku dhinteen isaga iyo 12 ka mid ah saaxiibadiisa. Haddaba maxaa dhacay geeridii Sankara kadib? Ninkii dilay Blaise Compaoré wuxuu xukunka hayay 27 sano, isagoo dalkii dib ugu celiyay nidaamkii gumaysigii ku tiirsanaanta shisheeyaha. Laakiin magaca Sankara laguma tirtirin xabad. Sanadkii 2014kii, shacabka Burkina Faso oo adeegsanaya sawirada Sankara iyo hadalladiisii ayaa kacdoon ku riday Blaise Compaoré, iyagoo caddeeyey in ruuxdii Sankara uu weli dhex joogo dalka.
Attention had been building for months. Alongside the opposition and civil society, a crowd of young people mobilized against the constitutional reform.
Sanadkii 2021dii, Burkina Faso waxay furtay maxkamad taariikhi ah. Bishii Abriil 2022dii, maxkamaddu waxay xukun xabsi daa'in ah ku xukuntay Blaise Compaoré, isagoo maqana ka ah dalka una baxsaday dalka Cote d'Ivoire, kadib markii lagu helay in uu fududeeyay dilka saaxiibkiisa hore ee Sankara. Dad badani ma ogo in Thomas Sankara uu ahaa fanaan muusigyaan aad u fiican. Wuxuu dhex deganaa koox muusig oo la dhihi jiray Tout Coop Jazz. Xitaa markii uu madaxweyne noqday, Thomas Sankara wuxuu gidaarku ka raaci jiray martida heerka sare ah ee dalka timaado. Xiisaha muusigu wuxuu ahaa hab uu shacabku ku baro siyaasadda, wuxuuna aaminsanaa in kacdoon aan lagu dhexaysin uusan ahayn kacdoon dhab ah. Thomas Sankara wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah oo si cad u yidhi: "Waa inaan iska tuurnaa lacagta Faransiiska ee noo daawacdo." Tani waxay ka dhigtay cadowga koowaad ee bangiyada reer galbeedka, waayo wuxuu rabay in Thomas Sankara uu sameeyo lacag Afrikaan ah oo madax bannaan. Thomas Sankara wuxuu dhihi jiray: "Cuntada adinka soo saarta," sidoo kalena wuxuu dhihi jiray: "Dharka adinka tosha." Wuxuu amar ku bixiyey Thomas Sankara in dhammaan shaqaalaha dowladda ay xirtaa dhar laga tolo ee cudbiga dalka ka baxo ee gacanta ku tolaan haweenka Burkina Faso. Thomas Sankara isaga qudhiisu ma xiran jirin dhar laga keenay dibadda, taa beddelkeedu wuxuu xiran jiray dhar lagu sameeyey gudaha dalkiisa. Shirqoolka dilkii loo geystay Thomas Sankara keliya muusan ka dambeyn Blaise Compaoré, sidoo kale waxaa jiray dowlado shisheeye oo gacan ka geystay in la dilo Thomas Sankara. Dowladahaasi waxaana ka mid ah dowladda Liberia iyo sidoo kale dowladda Ivory Coast. Sidoo kale shirqoolkan waxaa gacan ku lahaa sirdoonka Faransiiska. Dhimashadii Thomas Sankara waxaa la baaray gurigiisa si loo xaqiijiyo hantida uu haystay Thomas Sankara. Thomas Sankara gurigiisa waxaa yaalay hal gitaar, afar baaskiil, saddex baabuur oo nooca loo yaqaano Renault oo dowladdu ay lahayd, talaagad jabneed oo uu dhowr jeer isku dayay Thomas Sankara inuu farsameeyo. Tani waxay muujinaysaa in ninkan uu ahaa madaxweynihii ugu saboolsanaa ee dunida. Thomas Sankara gurigiisa ma laga helin wax dahab ah ama wax lacag ah lagama helin, keliya waxaa laga helay gitaar, baaskiil iyo baabuur. Bishii Luulyo sanadkii 1987dii, 3 bilood ka hor dhimashadii Thomas Sankara, wuxuu jeediyey khudbad caan aheyd oo kaga hor yimid deynta dibadda. Waxa uuna yidhi: "Haddii aanan bixin deynta, kuwan amaahiyma dhimanayaan, laakiin haddii anaga aa bixino deynta nagula leeyahay, waan dhimanaynaa." Tani waxay ahayd sababta ka dambeysa dilkiisa. Sankara wuxuu ahaa saaxiib dhow oo taageera halgankii looga soo horjeeday midabta koorka ee Koonfur Afrika. Isaga iyo Fidel Castro waxay ahaayeen labadii hogaamiye ee ugu codka dheeraa Afrika. Sankara wuxuu dadka reer Burkina Faso ku qanciyey inay gacmahooda ku dhistaan tareen isku xira magaalada caasimadda ah iyo deegaanada miyiga ah, iyadoona hal door oo deynaha laga soo qaadan Bangiga Adduunka. Dadku waxay dhisayeen waddada tareenka iyagoo heesayo. Sankara wuxuu aaminsanaa in qofka jirkiisa caafimaad qabo uu maskaxdiisana caafimaad qabto. Sankara wuxuu soo saaray wareegto ah in isbuuc kasta maalin Khamiis ah dhammaan wasiirada iyo mas'uuliyiinta dowladda iyo isaga qudhiisaba ay bannaanka ku soo baxaan si ay jimicsi iyo ciyaar kubadda cagta u sameeyaan shacabka hortooda. Arrintaani Thomas Sankara wuxuu kala jeeday, wuxuu rabay inuu jebiyo derbiga u dhexeeya madaxda iyo shacabka, isagoo muujinaya in madaxdu aysan ahayn ilaahyo, ay yihiin dad caadi ah oo shacabka la mid ah. Thomas Sankara si uu u tijaabiyey wasiiradiisii, Sankara wuxuu sameeyey xeelado la yaab leh. Isagoo raba inuu arko qofka musuqmaasuqa sameeya, wuxuu wasiiradiisii ku amray inay wataan gaarigan Renault 5 oo aad u yar. Thomas Sankara habeenadii bannaanka ayuu soo bixi jiray asigoo aan cidna u sheegin. Magaalada ayuu soo aadi jiray si uu u hubiyo garaashyada ay wasiirada gaariyaasha dhigtaan. Thomas Sankara haddii uu arko wasiir guri weyn dhistay ama nolol raaxa ah bilaabay, isla markiiba shaqada ayuu ka eri jiray, isagoo ku leh: "Sideed guri raaxa leh u dhisatay adigoo dadkaagii ay gaajiysan yihiin?" Thomas Sankara wuxuu aad u necbanaa sida ragga ay u dhibaateeyaan haweenka dhanka shaqada guriga. Maalin sanadkii hal mar ah wuxuu soo saaray amar ah inay raggu qabtaan shaqada guriga, sida tegidda suuqa, karinta cuntada iyo dhaqidda dharka, si ay ragga u dareemaan culayska ay haweenka dhabarka ku hayaan. Thomas Sankara hadalladiisii uu kacdoonka uu ku sheegay waxaa ka mid ahaa: "Kacdoonku ma guulaysan karo inta ninka guriga dhexdiisa uu ku yahay gumayste, xaaskiisuna tahay addoon." Dad badan waxay isweydiiyaan bastooladda uu dhexda ku wadan jiray Thomas Sankara. Waxay ahayd bastoolad korom ah oo hadiyad ahaan uu siiyey hogaamiyihii Kuuba, Fidel Castro. Sankara wuxuu dhihi jiray: "Bastooladaani maahan inaan dadka ku dilo, ee waa calaamad muujinayso inaan nahay dad diyaar u ah in ay dalkooda difaacdaan." Wasiir kasta oo Burkina Faso ka tirsan xilligaasi waxaa lagu qasbi jiray inuu xilliga fasaxa aado dhulka miyiga ah si uu u caawiyo beeraleyda. Ma jirin wasiir fasax uu aadi jiray dalalka Yurub sida Baariis. Waxay ahayd inuu ciidda iyo dhoobada la dhex galo shacabka wasiir kasta oo ka tirsan baarlamaanka Burkina Faso. Geeridii Thomas Sankara ma aysan ahayn dhammaadka sheekadiisa, balse waxay ahayd bilowga halyeeynimadiisa. Isagu ma uusan dhiman isagoo ah nin hanti aruursaday, balse wuxuu dhintay isagoo ah calaamad u taagan qof kasta oo raba inuu arko dunida oo cadaalad ka jirta. Maxaan ka baran karnaa Thomas Sankara? Nolosha Sankara waxay inoo reebtay afar cashar oo waaweyn oo maanta dunida aad looga baahan yahay. Haddii aad rabto xornimo dhab ah, waa inaad adigu soo saarataa cuntada aad cunayso iyo dharka aad xiranayso. Thomas Sankara markii uu iska iibiyey gaadiidkii qaaliga ahaa, wuxuu tusay in xafiiska uusan ahayn meel hanti lagu urursado, balse uu yahay meel loogu adeego dadka. Inaad 10 milyan oo geed ah beerto waxay u baahan tahay hal adeeg iyo inaan laga baqin caqabadaha. Thomas Sankara magaca dalkay uu bedelay Burkina Faso, dhulka dadka sharafta leh, waa xasuus joogto ah. Thomas Sankara wuxuu ahaa hilaac muddo kooban iftiimay, balse raadkiisu weli hagaaya malaayiin qof. Isagu ma ahayn qof kaamil ah, balse wuxuu ahaa qof niyad daacad ah ka lahaa dalkiisa iyo qaaraddiisa. Thomas Sankara sheekadiisii waxaan ka baran karnaa in hal qof oo leh aragti iyo geesnimo uu bedeli kara masiirka malaayiin qof.